Waxaan rabaa inaan halkaan aan ka caddeeyo in ay cafis ig yihiin dhammaan walaalahayga ii gifay, ama dhammaan intii isoo caasay, ama dhan commentiga ha iga soo cayaano ama muuqaal ahaan ha iga soo cayaano. Dhammaan waxaa leeyahay cafis ay tihiin.
Muddo isbuuc ku dhow kadib waa soo laabtay Asad Xaajiyow oo aad iyo aad weliba u faraxsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-kaa daawanaysaanna waa another one Titacad. Haddii aa cusub tahay, soo dhawow, subscribe channelka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyay. Videogana like-ta ku qurxi. Waad ku mahadsantihiin mar walba garab istaageena joogtada. Sida caadiga dhaqankaydna, kusoo dhawaada muuqaal cusub oo aan rabo inaan uga hadlo ninkii Asad Xaajiyow ahaa oo maalmo kadib dib ugu soo laabtay YouTube-kiisa tan iyo markii qalalaasaha ay ka dhaceen magaalada Kuala Lumpur ee dalka Malaysia. Okay, Asad Xaajiyow, sidaa ogsoon tihiin, 1 million uu gaaray. Silver play buttonkiisa ayuu soo bandhigay. Sidoo kale wuxuu cafis u fidiyey in alla intii sida qaldan u eedeysay, sida qaldan subscribe-ka ugala laabatay. Wuxuuna sheegay inay cafis iyo musaamax ka yihiin. Marka hore waxaa rabaa marka Asad Xaajiyow inaa ila aragtaan oo weliba aad iyo aad u faraxsan, dareenkiisana aan la qiyaasi karin. Marka hore asigaa nala daawanaysiin, wixii fikirkiina aan hoosa noogu reebi doontiin, wixii anigana fikirkeyga ah halkaan aan ka sheegi doonaa.
Dhammaan Soomaali weyn ama bulsho weynta isticmaasha social media, aad iyo aad ayaan idin salaamaya. Waxaan maqnaa 5 maalmood. Waxaan ku maqnaa wax kale maahane, waa xanuunsanaa. Alxamdulilah, maanta caafimaad yar ayaan dareemayaa, sababtoo ah 4 maalmood dambeysay dhan yani wheelchairka kuma fadhiisanin, yani xanuun oo dhabarka i xanuunsanaa darteed ayaan u jiifay. Laakiin hadda alxamdulilah maanta waa roonahay, inkastoo xanuun yar uu iska jiro. Insha Allahu tacaala iisoo duceeya. Berito ayaan dhakhtarka la balansanahay oo MRI iyo waxyaabahaas la saari doonaa. Kadibna insha Allah waxaa rajayn doonaa in war fiican aan ka helo dhakhtarka. Waxaan halkaan
Sidoo kale anagana waxaan kuu rajayn doonaa in akhbaar wanaagsan aad ka heli doontid dhakhtarka. Asad Xaaji wuxuu sheegay maalmahanba inuusan kursigiisii ku fadhiisan, maadaama xanuun uu ka dareemaya xagga dhabarka laga hayay, dhakhtarkana uu la balansan yahay. Wixii tasiilaad oo dhakhtarka soo baxana oo dib loo ogaa doono ama dib uu kasii sheegi doono. Aad buu u salaamay asxaabtiisa iyo dhammaan dadka ku xiran YouTube-kiisa iyo dadka social media isticmaalo oo dhan. Aan ku socono.
Waxaa halkaan aan ugu mahadcelinayaa dhammaan asxaabta channelkayga subscribe saartay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad aan ugu xumahay inaan farxadan adiga aan ka maqan tahay, maadaama ayaantaan liigu kacay oo aan subscribe liidhahay. Yani waxaan aad iyo aad ugu xumahay inaad ka maqan tahay halkaan. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inaad iisoo laabatay oo aad channelka subscribe saartay. Anigoo nikal reebeynin, waxaan rabaa inaan halkaan aan aad iyo aad u mahadceliyo my brother Cabdullahi Xaajiyo oo igu soo dadaalay, heerkan soo gaarsiiyey. Koley ciyaar ciyaar maaha. Calaa kulli xaal waxaan ugu mahadcelinaya wax kal maane, yani waa qof igu soo dadaalay, caafimaadkeeya ka taxadiray oo ku dadaali jiray, yani garab istaagi jiray dhan walbaba. Qofka labaad aan ugu mahadcelinaya waa Armeena, asigana maasha Allah oo dhanka editka iga saaciiday, sidoo kalena iskiin baray ama asxaabtiisa ama channel marka u horreysay aan kasoo muuqdo uu ahaa channelka Armeena. Intii kasoo hartay oo dhammaan waxaan ugu mahadcelinayaa qofkii shaarkiisa kasoo muuqday channelkan, ama qofkii magaciisa aan kusoo qaaday, ama qofkii aan is aqoon sawirkiisa halkaan kusoo qaaday.
Wuxuu u mahad celiyey dhammaan intii ka qayb qaadatay in uu mar kale ku guuleysto golden play button ama silver kii micnaha hore oo 100,000. Wuxuu haddana ku guuleystay kii halka milyan. Wuxuu u mahad celiyey walaalkiis, wuxuu u mahad celiyey dhammaan dadkii kasoo qayb qaatay, dhammaan dadkii fiidiyoyada la duubay. Wuxuuna sidoo kale sheegay Asad inuu ka xun yahay dadkii howshan wax badan kasoo qabtay oo haddana dib u laabtay, oo maanta farxadda uu ku jiro aan goobjoog u ahayn ama aan la qaybsanaynin, maadaama maalmo dhoweyd channelkiisa lagala laabtay subscribe badan. Marka wuxuu sheegay aad inuu uga xun yahay dadkaasi oo macnaha aan ka mid ahayn maanta Asad Xaajiyo team, laakiin uu rajeynaya inay mar kale ka mid noqdaan. Mar kale waxaa rabaa haddana Asad inaan idinku gudbo si aad ila daawataan.
Waxaan rabaa inaan halkaan aan ka caddeeyo in ay cafis yihiin dhammaan Walaalahayga ii gifay ama dhammaan intii isoo caasay ama dhan commentiga ha iga soo caayaano ama muuqaal ahaan ha iga soo caayaano, dhammaan waxaan leeyahay cafis ay tihiin, Ilaah dartiis ayaan idin cafiyey.
Asad wuxuu leeyahay waxaa cafis iga ah dhammaan intii commentiga iga soo caysay, intii sida liveka ama fiidiyoyada inta soo duubeen isoo caayay, iyo intii dhibaato ii geysatay, si kal iyo laab oo Ilaahay agtiis ama Ilaahay dartiis ayaanu cafiyo leeyahay. Waxba micnaha uma qabo, cafis aa iga tihiin. Waa qof run ahaantii niyad wanaagsan. Qofka inuu wax cafiyana waa camalka ugu wanaagsan uu qof sameeyo. Marka Asad Xaajiyow waxaan leenahay intii wax kuu geysatay ayagana inay dareemi doonaan naxariista u muujisay, intii aan wax kuu geysaninna kumabay aysan geysanin. Ninkan walaalkeena haddii khalad uu ka dhaco xitaa waxaan horta aan la qabin dadka in lagala laabtay subscribe-kii marka hore loo saaray. Taas aniga ma qabi. Qof kastoo Soomaali oo qalad galana in sidaas loo ciqaabo ma qabi, sababtoo ah subscribe-kan waxaa laga soo maraa dhibaatooyin fara badan, waxaa uu kuu geeyaa dad badan, wuxuu afka kuu geliyaa dad badan, meel kasta loo maraa si subscribe loo helo. Marka hooshaasi oo lagu soo qabtay intaasoo sano ama intaasoo bil in daqiiqada gudahood lagu baabi'iyo wax wanaagsan ma ahan. Waxaa rabaa videoga ugu dambeeyey Asad Xaajiyow oo faraxsan nooga yimaada dhankiisa ayaan rabaa horta inaan idinku dugo. Videogan waa kii ugu dambeeyey ee barnaamijka aan kusoo qaadan doono. Videogan kii ugu dambeeyey waaye aan kusoo gabagabeyn doono reactionka aan ka bixinaya Asad Xaajiyow. Runtii Asad Xaajiyow wuxuu la wareegay kaalinta koowaad ee dhammaan youtuberska Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan, sababtoo ah waa hadda ninka ugu nambarka badan dhanka subscribe-ka youtuberska Soomaaliyeed. Waxaa haystay bilo ka hor King CK oo wax badan soo hogaaminayay asigana YouTube-ka ama top level ahaa. Haddana wuxuu galay King CK kaalinta labaad, maadaama Asad Xaajiyow uu ka nambar batay. Marka haddii aanaa baha youtuber, Asad Xaajiyow waa number one noo ah, sababtoo ah nambarka uu haysto qofkii la sinaada ama gudba ayaa ah number 1. Marka Asad Xaajiyow waxaan leeyahay hambalyo inaad tahay number one youtuber Soomaaliya, meeshaadan kasii wad dadaalkaaga. Dadkan waxaan leeyahay khalad qofka markuu galo afka keliya ha laga saxo, ficil yaan lagu darin. In subscribe lagala laabto qofka wax wanaagsan ma ahan. Haddana ninkan uguma jiro dadka, waa nin baahiyaha gaarka qabo. Runtii inuu wax dhibaateeyo asaaba awoodinba, marka in asiga la caawiyo ayuu mudan yahay. Nin asi caawinaad u baahan waaye xaqiiqda markii laga hadlo. Marka waxaan leeyahay dadka ha loo fiirsado dadka u baahan in la caawiyo iyo dadka u baahan in la caawiyo. Tan kale, runtii horta Soomaalida dadka la caawiyo inta badan qaarkood ayagaa dhibaato kaaga imaanayso. Dadka la leeyahay maxay waxu caawi waayeen, waxaa laga yaabaa inay go'aan gaareen, sababtoo ah dad qaar oo waxaa jiro markii la caawiyo haddana aan kasoo baxaynin wixii loo sameeyey, ugu yaraan aan xataa qofka respect u weynin, mahadsanid oo kale aan dhehaynin, oo iska dhigaya qofka waxaan inuu asiga iskiis u sameeyey ama iskiis u gaaray. Waa ogtihiin Malaysia dad badanaa hayaan u tagay, dad badanaa kasoo qeyray, dad badanaa dambiilooda kasoo dhaansaday. Haddana inta meel ay youtuberada Soomaaliya degan yihiin waa meesha ugu deeqsiga badnaa aan isleeyahay. Kenya dad joogaan, Muqdishoa dad joogo, Yurubaa dad joogo. Ilaa iyo hadda dad loo safro oo laga soo qeyro ani dadkaasi aan ka arkay. Marka waxaan leeyahay Soomaali Maxamed, video hadda kusoo gaaro like-ta ha lagu qurxiyo, haddii aa share gareynta awoodidna share gareey. Tan iyo kulantideena dambe.